Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti waana wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Dalsan, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warka habeenimo ee TV-ga Dalsan. Qodobada ugu waaweyn warkeena habeenimo aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya: shirweynihii 15aad mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad loo sameynayay soo dhaweynta agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliyeed. Bajaajleyda ka shaqeysa magaalada Muqdisho ayaa ka ceebanaya isticmaalka wadooyin qaar ee ku yaala magaalada Muqdisho. Intaasi qodobadii wararka ugu waaweynaa. Daawadeel, kusoo dhawaada warka oo dhammaystiran.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Shirweynihii 15aad ay yeeshaan mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay. Ilkaasi ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Shirweynihii shanaad ee qowmiyadda beesha Shiiqaal ee Bariga iyo Geeska Afrika ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay odayaal dhaqan, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano, dhalinyaro, qurba joog iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ujeeddada guud ee shirarkan oo ka dhacay gudaha dalkii dibaddiisa ayaa ahaa aaya ka tashiga beesha, midnimada, dib u heshiisiinta, horumarka beesha iyo duco loo duceeyey dalka iyo dadkaba. Ugu horeyntii, qaar ka mid ah dadkii kasoo qaybgalay oo isugu jiray aqoon-yahano, nabadoono, waxgarad, siyaasiyiin ayaa iyagu goobta ka hadlay, iyagoona bogaadiyey kulankan qiimaha badan, waxayna ku baaqeen midnimo iyo weliba wadajir.
Waxaan rajaynayaa marka Ilaahayna ka baryayaa kulamadan kulamadii aan naqaanaye communiquega iyo warmurtiyeedku intuu ka soo baxo la kala tegi jiray inayan noqonin waxqabad ay u ahayaan dadkeenna iyo diinkeenna iyo dalkeennuba ay u ahayaan inay ka soo baxaan. Ogaadana culammadii Soomaaliyeed baa tihiin, Soomaaliya idinkay idin sugaysaa, idinku sicidaa sugaysaan ma aqaan.
Waxaan rabnaa qurba joogta iyadana taageeradooda ay shirkan u hayaan in ay si mugleh u muujiyaan oo meel kasta oo ay beelweyntan joogto ama qowmiyaddan ay joogto, shirarka noocan oo kale ah ee inta ka socda way bilaawdeen in lasii xoojiyo oo meel kasta lagu qabto oo looga tashto aayaha iyo mustaqbalka qowmiyadda beelweynta Shiiqaale.
Is aragga iyo wadajirka iyo in la is arko marka hore taasa ugu muhiimsan. Waxaa aada ugu faraxsanahay sida nidaamka ah ee la iskugu yimid. Wixii hadda ka dambeeyana waan kasoo qayb gali doonaa Ilaahay idinkiis.
Muhiim ah horta in Sheekhaal mid ay ahaato, Sheekhaal inay mid noqoto. Wax badanaa laga soo shaqeeyey, wax badanaa laga tashtay, nin walba dhinaciisii oo buulis u tugnaa jirtay, laakiin warkii oo la isburaarujiyey kadib waxaa isla qaatay in Sheekaash hal inay ay tahay wax la qabsan karaa.
Walaalaha gogosha loo dhigay reer Ow Saciid waxaan u mahad celinayaa inta ka soo qayb gashay dhammaan. Ilaahay idinkiisii si fiican aa leeyahay, waxaa waaye sida uu dhaqsiyaha badan aa gogosha loo dhigay, waayo waa fiican tahay, waayo 3 bil 4 bil aa la kala maqlan jiray ma aha. Walaalahaygii reer Aw Saciid aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaa.
Beeshu waxa weeyaan beel ballaaran, Ilaahay ballaariyey oo mug leh weeye. Marka waxay u baahan tahay fadhi badan iyo waqti dheeroo si fiican laysu muxuu ah dhexgalo.
Horta walaalayaal, waan kala maqnayn, Ilaahaygiina sukaaya keenay, alxamdulilah. Ilaahay aan ku xamdinno, Ilaahay aan ku xamdinno, muxuu aha hoggaankeennana aan qabsanno. Waxaa waaye shooladda iftiinka muxuu ahaa geeska Afrika wuu shidmay, diinta Islaamka waa istaagtay, raaso wataa jaamacadda ugu sarreysaa laga dhisayaa, laga bilaabo meesha ilaa iyo Gaarisa. Waa inaan fadhiga ka kacnaa.
Sidoo kale waxaa dhankooda goobta ka hadlay guddiga farsamada beelweynta Shiiqaal, iyagoona soo bandhigay talooyin fikrado ku aadan wax kabedel ay ku sameeyeen talooyin iyo fikrado ay guddiga horay ay u qorteen, islamarkaana ay soo gudbiyeen dadkii ka qayb galay.
Waxaan horta marka hore aada ugu mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha gogashan ee Sheekhaal Weyn, qowmiyadda Sheekhaaleed. Waxaan kaloo u mahad celinayaa, anoo ku hadlay guddiga farsamada magacooda, gogashan beeshii sida gogashan qiimaha badan loo dhigtay ee beesha Sheekhaalo Siciid oo.
Waa ku mahadsan tihiin, ballantii aad naga qaaday waad fuliseen.
Waxaanu idinka rabnaa, haddii ay suurtagal tahay, oonu ka rabnaa odayaasha dhaqanka ee beel kasta sidan soo socota. Waxaanu nidaamka ku qoran aada ansixiseen in beeshani ay yeelan doonto odayaal dhaqan oo tiradoodu ay noqonayso 11 lagu dhuftay 6, waa 66 xubnood oo golo dhexa ah.
Waxaa weeyaan hadda waxaanu doonaynaa markaa inaanu guddiyadii iyo wixii oo loogu talagalay oo shuruucdii aanu soo saarnay in maxaan kuley laga shaqeeyo oo aanu hagaajino oo doonayno in maxaa horumar fiican laga gaaro oo guddiyadaasi ay si fiican u shaqeeyaan, ka shaqeeyaan. In dalkii isbedelo ayaa ka jira, isbedeladaas waxaan rabnaa inaanu la qabsanaan rabnaa. Waxaan doonaynaa hal cod inaan noqono, hal cod inaan noqono, kalta faraaruqi waxaasoo dhan in laga baxo ayaan doonaynaa insha Allah biidnillahi kariim.
Ugu dambeyntii waxaa shirka soo xiray islamarkaana hadallo kooban ka jeediyey Suldaan Maxamed Suldaan Muuse Bare Lugoloox, isagoona kula dardaarmay ka qaybgalayaasha inay isku duubnaadaan ayna ka shaqeeyaan aayaha beesha dhexdeeda.
Marka waxaan leeyahay Ilaahay idankiis jufo walba dadku uga soo qaybgeli lahay 14-kaas maalmood ha ka soo munaaqishooto hana soo gudbiso haddii Ilaahay idmo. Midda kale waxaa jirta isriixriix fara badan oo siyaasadeed iska jiro, way ogtihiin. Kulamada marka la isku imaado naftigeeda siyaasadda waxbaa ka soo dhalanaya. Siyaasadda habka loo raadsan lahayna hadda waa iska cadda, wax mugdi ku jira maaha. Waa doorasho qof iyo codaa la yidhi. Wixii hadda ka dambeeya safii lagu raadi lahayna in laga fekero ayada waa loo baahan yahay, oo ay ugu horreysa in la samaystay kaararkii lagu codayn lahaa. Qof aan kaar uu codaysa aan haysanna inuusan codayn ha ogaado insha Allahu tacaala, awoodna ha la saaro. Guddiga waxaan leeyahay sidaad u shaqaysteen waad ku mahadsantihiin, inta dhimana dhammaystir haddii Ilaahay idmo. Wixii kale oo khaladaad ama yar yar ama waxoogaa hadalla muxuu ay sheegay isdiidan oo ku jira waxa soo qorteenna waa la soo gudbin doonaa haddii Ilaahay idmo. Dadka ma wada haystaan warqadihii, ma wada haystaan. Waa jeclaan lahay dadka in badankooda la siiyo warqadaha si ay u soo akhriyaan oo ay ka soo falceliyaan, ayadana aad iyo aad u ficnaan lahayd haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad u mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Gogosha ragga dhigtan marra badan u mahadnaqaya haddii Ilahay idmo. Ilahay ka sokow shirkan waa noo xiran yahay haddii Ilahay idmo.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay soo dhoweyn loo sameeyey agaasimaha cusub ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliyeed ah. Waryaheena Juulo Shaakir ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Waxaa xalay magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad lagu soo dhaweynayay agaasimaha guud ee cusub ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, Mustafa Dhuxulow. Xildhibaano, wasiiro, culimaa udiin, aqoon-yahano, agaasimayaal, taliyayaal ciidan, waxgarad, dhalinyaro iyo dadweyne kale ayaa ka qayb galay munaasabadda bilan ee lagu soo dhaweynayay agaasimaha cusub ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, Mustafa Dhuxulow. Xildhibaanadii, culimmadii, aqoon-yahanadii, waxgaradkii, haweenkii, taliyayaashii iyo sidoo kale mas-uuliyiintii goobta ka hadlay ayaa ugu horreyn soo dhaweeyey agaasimaha, iyagoona u jeediyey kelmado dardaaran ah.
Yahay in wuxuu u baahdo aan ku taageerno si mas-uuliyadda iyo baasboorka iyo jinsiyadda loo ilaaliyo oo loo xoojiyo. Diyaar ma tihiin? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Agaasimanimadu title ahaan marka la fiiriyo xilka oo soo qabto waa ka yar tahay, laakiin haddana agaasinka hadda loo magacaabay waa agaasin marti loo wadayaa min madaxweyne ilaa qofka ugu hooseeya Soomaaliya. Sida akhyaarta hore kuu sheegtana, baasaboorka Soomaaliya waxaan kaa rajaynaynaa inaad awood iyo maaragtay meel uusan gaarin meeshil gaar aad si gaarso, si awoodeyso oo sharafkeena maadaama uu yahay halka muraayada laga fiirsanayo.
Meeshii uu joogay meel ka sii fiican, hawshii uu tolka iyo qaraabada iyo dadnimadii uu ku shaqaynayay in ka fiican inuu noo galaan ka baryaynaa, Ilaahay ka baryaynaa, waana soo dhaweyneynaa, waana ku faraxsannahay magacaabistiisa.
Waxaan leenahay soo dhawow, waa ku faraxsannahay haddii Alla kuu roon yahay wax badan inaad ka bedeli doonto hay-addan.
Magacaabista Mustafa loo magacaabay waxaan aada u rajeynaa inay wax weyn ka bedeli doonto, wax badan kusoo kordhin doonto hay-adda socdaalka ee jinsiyadaha. Dabcan waxaan rabaa saaxiibkay, intii aan siyaasadda ku jiray da ahaan farqi badan nooma dhexeeya, laakiin wuxuu ii ahaa walaaliga weyn iyo saaxiib dhow ayuu ii ahaa. Waxaana lagu yaqaanaa in institutionskii ama hay'adihii uu kasoo shaqeeyey isbedelo la taaban karo oo iyo horumar aada u wanaagsan oo ku sameeyey.
Waxaan leenahay walaalkii soo dhawow. Caawana sharaf ay ii tahay in muxuu ahaa Xafladan lagu sameynayo aniga aan qayb ka noqdo. Saraakiishii iyo madaxdii halkan runtii ka hadlayay waxay ka muujiyeen ama waxay muujiyeen baasaboorka Soomaaliga kaalmaha uu kaga jiro caalamka. Runtii waxaa dareemi karaa runtii qofka baasaboorka Soomaaliga sita.
Walaalihii iga horreeya oo yaqaanay iyo annagoo la tacaamulnay, waxaan markhaanti ka nahay inta laga sheegay nin oday ah oo hay-addan waxa weeye u yimi inuu wax ka bedelo. Qofka hogaamiyaha ah hay-ad markuu qabanayo wax yani isbedel buu waxa waaye ugu yimaadaa. Hay-addan waxay kaga duwan tahay hay-adaha kale oo dowladda. Wasaaraddu waa hay-ad hay-adaha madaxa bannaan, waa hay-ado waxay kaga duwan tahay waa hay-ad waxa waaye xiriir la leh guri kasta oo Soomaaliyeed.
Walaalkay Mustafa waxaan maanta usoo jeedinayaa in la raadiyo xal kale oo dadka muwaadiniinta ah iyagoon xildhibaan raadin ay u fududaanayso inay shuruudo kale xataa ha lagu xidho in ay iyagu baasboorkooda bedelan karaan magaca, haddii xataa loo sameyn karo department gooni ah oo xalkaas geli kara. Walaalka Mustafe waxaan u rajaynayaa guul.
Agaasimaha la soo dhaweynayay ee Mustafa Dhuxulow oo munaasabadda soo xiray ayaa sheegay in isbeddel weyn ay ku sameyn doonaan hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha, talooyinka loo soo jeediyena uu qaadan doono.
Aniga shalaytaan xafiiska la wareegay. Shalayta markaa xafiiska la wareegay ilaa 5-tii galabnimona shiraraan ku jiray, saaka shiraraan galay. Hay-addu marka baasboor keliya maa, waa ka badan tahay fiisooyinka, baasaboorada, shaqooyin kaloo fara badan oo ay qabataa jira. Tallaabo kastoo dalka la qaadana hay-addan waa soo dhex gashay. Amniga ugu daran xataa waxay ka shaqeyso. Baasaboorka Soomaaliga aada caawa looga dardaarmay. Sheekh Bashiir waa ka hadliyey, dhammaan dadka meeshan joogan way ka hadleen. Sababta keenaysa waxay tahay dad baasaboorka ayaa sidiisaba dal ama dadkiisa lagu qiimeeyaa. Lacag kasta oo aan haysanno iyo dhaqaale kasta oo aan haysanno, rankiga ama nambarka baasaboorka in adduunka ugu jiraan ugula qiimeynaa. Waa sax, dalkan waa dal oo runtii resource leh, bad leh, webi leh, kalluun leh, beero leh. Xataa waxaa iska dhaafee geela waddanka labaad dunidan ka naha. Hadda ka horna waa sheegay, caanaha geela keliya oon dhoofino aan dunida kula tartami karnaa, sababtoo liitarka caanaha geelu waa ka qaalisan yahay liitarka shidaalka ah. Isaga keliya oon dhaqanaa xataa adduunka horumari karnaa. Isqabsadaan mar walba dadkii meel walba qaxooti ku ah, dadkaa iska dhibaataysan, culeysyo badanaa iska jira. Duruufaha dadkoo la xaliyo iyo dowladnimadoo la gaarana la isku waday u baahan tahay, iyadana culeyskeeday leedahay. Marka waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala in Ilaahay shaqadaan naga garab galo. Ducadiina iyo dadaalkana waa ku mahadsantihiin. Waxaan isku dayi doonaa inaan dalkayga dadkayga si wanaagsan ugu shaqeeyo, si cadaalad ugu shaqeeyo. Soomaaliduna waxay u baahan tahay waa cadaalad, wax kale uma baahno. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Anuu caawa inaan idin mahad celiya bisaa rabay.
Jola Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Odayaasha bajaajleyda gobolka Banaadir ayaa ka cabanaya wadooyinka qaar iyagu ay sheegeen maristeeda inay dhibaatooyin ay ku qabaan. Wariyeen Cabdifataax Ilkacase ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Mootobajaajta waa gaadiidka keliya loogu isticmaalka badan yahay markaad joogtida caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaa ka howlgasha kumanaan mootooyin ah, kuwaasi oo markaasi inta ay markaasi ka farabateen caasimadda loo kala qaaday AEB. Tani ayaana waxay shaqo abuur ay u noqotay dhallinyaro badan, kuwooda wax bartay iyo kuwa aan wax baranin, kuwaasi oo markaasi shaqola'aan baahsan ku haysatay gudaha caasimadda. Haddaba marka aad la sheekaysato dhallinyaradaasi, waxaa jirta caqabado fara badan oo ay wajahayaan marka ay dhex marayaan gudaha caasimadda. Qaarkood ayaa sheegay in cariiriga ama jaamka ka jira waddooyinka Muqdisho qaarkood ay yihiin kuwo iyaga markaasi dhibaato kala duwan ku haysata, halka qaarka kale ay ii sheegeen in marka ay marayaan baraha kontarool ay markaasi xaalado kale ay kala kulmaan marka ay marayaan barahaas kontarool, halka qaarka kalena ay sheegeen in marka ay qof rakaab ahaan ay u soo qaadaan meel fogna ay ka soo qaadaan ay markaas ay kala kulmaan xaalado kale, taas oo sababta in qofkii mootada u saarnaa uu halkaasi goobta uu ka cararo. Waana dhibaatooyin kale oo hor leh ayaa jirta oo ay ka cabanayaan dhallinyaradaasi ku shaqaysata mootobajaajta. Qaarkood oo la hadlay Dalsan TV ayaana ka sheekeynaya caqabadihii iyo dhibaatooyinka ugu waaweynaa ee ay la kulmeen intii ay wadeen mootooyinka iyo marka ay dhex marayaan waddooyinka caasimadda.
Waxaa caqabad nagu ah hadda oo noogu daran maalinka ciidanka nabad sugidoo kale ay jidadka xirtaan.
Ciidamo kale xirta waa jiraan, sida hadda Koofi Guud oo kale waa xirataa, laakiin waa sikino yar. Laakiin nimankan hadda Gorgor oo kale iyo markay jidka xiraan waqti aad u badan iska xiraadaa, sida hadda saakoo kale, saakadan ka soo qababa, saakadan hal saacaan waxaan ku xiray meel. Marka taasaa noogu aqabad badan iyo waddooyin jajaban, waddooyinkan hadda sidii Xamarweyne, jidkan Ceelgaabta maroo kale, arrimo noocaasna waa iska jiraan. Waxaan kaloo ka codsanaynaa oo aan ka codsanaynay, maadaama waktiga mootadu aad loo yareeyo, la yidhi maalina shaqeeya maalina iska seexda la yidhi, in nagala celiyo mootooyinka cusub oo magaalada soo gelaya. Sababtoo ah markii mootooyinka la kala qaybinayay waxay ahaayeen dhowr iyo 20,000 ay ahaayeen, 27,000 ay ahaayeen. Maantana halkii qayba waxaa waaye 25,000 camal sii maraysa. Marka dowladdu way dadaashay, dadna way u danaysay, laakiin waxaa noo muuqata in loo daneeyo keliya dadka ganacsiga ka oo macnaha iibiya mootooyinka.
Nagu xun jidadkoo naga xiran, waxyaaba badanaa la kulnaa oo caqabade eh, sida jaamka oo kale, maxaan ku yidhahdaa, jidadka oo naga xiran. Mar dhibaatooyinka ugu badan shilalka dhaco sabab ayay ka qayb ayay ka yihiin. Waxaana la soo sii deeyaa 24-ka saac waa socdaan. Annaga rafaadaan ku qabnaa mootoley haddaan nahay, shaqadeenna waa aad ay culeys aga jirtaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa oo kale canshuurta mootooyinka laga qaado, aadaan dhibaato ugu qabnaa $15. Waxaan ka codsanaynaa in canshuurta wax nalaga dhimo, maadaama aan nahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku shaqaysta mootooyinka.
Sidaan unahay anaga mootoley, bajaajley, saa unahay xoogaa zaxmadda magaalada yacni aad bay u badatay. Waxaana macnaha cause because waxaana u sabab ah baabuurtii gaadiidka waaweyn iyo bajaajkii oo markay isgoosyada iskugu imaadaan zaxmad darteeda, mararka qaar ee bareegaa soo fakada la leeyahay, annaga dhanba nala dul saaraayo, ayna noogu faanayaan macnaha in ay leeyihiin ceemis, macnaha aynan bareeg noo qabanaynin. Ma fahmaysaa? Dhankaas xaggiis waxaan u baahneen in wax nalaga qabto. Guddoomiye arrimaha canshuurta waxaan kaa codsanaynaa, maadaama guddoomiye cusub aad tahay oo cadaalad aan kaa sugayno, waxaan kaa codsanaynaa xoogaa in xoogaa qiimo dhimis aad noo suubiso oo aad noogu sharafto, so Ilaahay kugu sharafo.
Aniga hadda waxaa ka imaaday degmada Kaxda, intaanoo saacado 3 saac camal waa ku jiray jaam, meel kasta jaam. Waxaan ka codsanaynaa madaxda sharafta leh buundooyin iyo laamiyo fiican inoola dhiso, shilalka soo u kala yaraado.
Haddana waxaa cabasho ka nahay jugboonti kasta oo gaari, yacni jugboonti kasta oo askar joogto, wax tixgelin eh ma lahan. Tixgelin inay ciidanka noo sameeyaan aan baryaa. Naagta hooyo xaamile ah ciyow isbitaal lama gey karo, jaamay ku jirtaa. Taas camalne waa waxaan ka soo horjeedno. Hooyo xaamile ah inay isbitaal la gey waayo ee jaam ee ku daado, aw hooyo Soomaaliyeed inay waddada ku dhex dhasho, danna ma ahan.
Cabdifitaax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Dad loo waayay aaska lafahooda oo warbixinta warkeena caawa, waryaheena Cabduqaadir Indhoy ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Lafoole waa deegaan qadiimi ah oo dhaca duleedka Koonfur Galbeed caasimadda Muqdisho, qiyaastiina in ka badan 20 kilomitir u jira magaalada. Marka ay timaado ka hadalka deegaanka, waxaa u baahan tahay inaad dib u eegto qarni ka hor iyo 26-kii Nofembar 1896-dii oo ahayd maalintii magaca deegaankan uu baxay.
Lafahaasi wuxuu ku yimid waa lafa Soomaaliyeed, waa lafaha bini aadan, waa lafaha ummadda Soomaaliyeed, waa lafa dad islaam ah ee kula shahiiday gaalada dagaalkoodii ka hortagga gumaysihii Talyaaniga. Wax duugo ayaa la waayey, sidaa darteed iyagoo bannaanka yaal ayaa la foola loo yidhi lafaha bannaankay ku engegeen.
Maanta kama hadlayna deegaanka iyo duruufaha ka jira, balse warbixinteenu waxa ay toos u taabanaysaa iftiinkii lumay ee kuliyaddii waxbarashada Lafoole.
Marka aad maqasho Lafoole, waxa ugu horeeyo ee xasuustaadu ku soo dhacayo waxa ay tahay jaamacadda Lafoole oo ah halkan iga dambeysa. Kuliyadda waxbarashada ee Lafoole ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waxa ay ka mid tahay astaamaha taariikhiga ah oo uu leeyahay deegaanka Lafoole ee duleedka Koonfur Galbeed magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka dhaca. Haddaba waxaynu gudaha u geli doonaa jaamacadda Lafoole si aynu u soo aragno xusuuso badan oo halkani ku duugan ee ina soo raaca.
Kooxdani ka socotay Dalsan TV ayaa noo suuro gashay inaynu gudaha u galno kuliyaddii waxbarashada Lafoole ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo soo saari jirtay macallimiin tayadoodu sareyso dadkana ka tilmaamnaa, balse maanta Ma aha sida ay ahayd sannado ka hor.
1964 ama 64-tii wax laga bedelay oo aan rinji ahayna ma jirto. Meeshaan injineeradii dhisay waxay ahaayeen niman Lubnaana, inkastoo injineerada ay Maraykan ahaayeen, haddana ragga gacanta ka shaqeeyey ama hawshaan sameeyey Lubnaanay u dhasheen. Marka wax laga bedelay haba yaraatee ma jirto. 64-tii ilaa abtunaa waa sideedii. Meeshaan waxaa badbaadiyey oo intaan la soo gaarsiiyey markii waddankii dhibaatada iyo kala cararka burburka u dhacay deegaan, dadkii deegaanka meeshaas u soo dhintay oo hubka u qaatay inay ka badbaadiyaan wax walba oo cadow ku ah.
Halkan waxaa ka bilaabanayo dhismaha jaamacadda oo dhowr qaybood ka kooban. Inkastoo jaamacadda hadda aanay ahayn goob wax lagu barto, balse dhalinyaro badan mararku qaar ay dalxiis usoo tagaan. Waxaynu idin xusuusin doonaa taariikhdii lagu yaqaano jaamacaddan Lafoole ama kuliyaddii waxbarashada Lafoole ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ayaa waxbarasho looga imaan jiray. Sida aad xasuusan tihiin, ra-iisul wasaarihii Etoobiya Meles Zenawi jaamacadda uu ka baxay jaamacaddanay ahayd, waa jaamacadda Lafoole. Waa jaamacad fac weyn, taariikh dheer. Jaamacaddaas amba Lafoole markii lagu sheegayana waxa ay baxday 1896-dii. Waxaa laga joogaa maanta 128 sano. Waxaa maanta halkan la isugu yimidina waxa waaye xuskii shuhadaadii Lafoole ee xilligaasi ku geeriyootay. Lafaha lagu sheegayo lafa dameer ma aha, waa lafa dadaad, waa lafa bini aadam. Goobaha waxbarashada waxaa ka mid ah goobaha hoyaadka, waxaa ka mid ah goobaha kushiinka cunnada loogu kari jiray shaqaalaha iyo ardayda waxbaranayso, waxaa ka mid ah ceelka biyaha laga cabi jiray, asigana waan tegi doonaa, geeskaasuu jiraa.
Marka hadda waxaa rabaa, hadda dhismahan maxaa waaye?
Maamulaha iskoolka deganaa jiray halkan.
Maya, yani halkan waxaa loo sheegay in madaxdii ay degnaa jirtay adeerka uu sheegay.
Ha, madaxda maamulka, maamulaha waxbarashada guryaha ay jiifa jireen waaye halkan, guryahaas waaye. Ceelkana halkaasoo naga jiraa, kushiinkana qaybtaana naga aadan yahay.
Meeshaan waxa waaye masaajid waaye, meeshaan mindhaarad dheer waaye, meeshaana masaajid waaye. Meesha ka dambeysa waxa waaye kushiin oo ardayda wax loogu kariya ahaa jirtay. Mar waxaa la keenay gaalooyin badan oo ilaa iyo 50 ayago af Soomaali lagu baraayo. Shaa ma kulilyahay, maya ma kililo, haa waa kililyahay, af Soomaali lagu baraayo. Gaaladaas inay kulley Jarman ahayd, waa waqti dheer waaye. Calaa kulli xaal, marka meesha ka dambeysa waxay ahayd meel oo muxuu ahay oo basketball wax lagu dheelo oo leh.
Mana soo tusi kartaa gudaha?
Gudaha, meesha saasay ahayd.
Laakiin waxaan rabnaa in aad mid mid noo
Meeshaan kaaga sheekaya taariikhdeeda. Nin oo Afgooye deganahay oo beer ku lahay oo la dhihi jiray Cali Guumeys, wiil oo adeer u yahay asaga soo koriyey gabartiisa jeclaaday. Gabadhii uu inta weydiyo u diiday, waa soo baxay, mindhaaradan kore waa iska soo tuuray. Intuu ku dhintay meeshaa ku dhintay, waa laga qaaday meedka, Afgooyaa la geeyey. Qoladii qabriga u qodeen galabtii soo shireen, waxay yidheen: "Guumees, gabartaada gaaliyubul u geyso." Geesigii Carbeed godkiyaa la geeyey, shirib waayno. Markaasuu Cali Guumeesaa la jiray hal saac uu ooyay shiribkaas awgeed. Marka waxaa la yidhi, igaarka aad soo korayso waa u diiday gabartii, markii mee ka bixaysa ka bixi. Taariikhdaas intuu soo tuuray gabadhaas awgeed, intuu ku dhintay waa la qaaday, Afgooyaa lagu soo duugay.
Magaca deegaanka Lafoole wuxuu ku yimiday marka ay ku soo duuleen gaasaska wareego isaga goosha dunida, maraakiib ku guuraya gaaladii Talyaaniga eegayna Soomaali. Goortay soo galeen ku xirteen gantaalada garaska Naasir reediisa ku garaacay Gaasow iyo webiga gaarkiisa, nimankii Garguurtoo afarta gaarka soo galay, gacmahana ka googooyey, madaxana ka soo guray.
Waa Cabduqaadir Cismaan Indhow oo idinkala soo hadlayo kuliyaddii waxbarashada Lafoole ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, deegaanka Lafoole, duleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Muqdisho.
Guud ahaana warkii habeennimo aad ka daawanayseen TV-ga Dalsan, akhyaartana daawanaysa ee caawa nageynta.